Somaliland ha noolaado. Madaxweynaha waan salaamaya. Dee aabbahay waan salaamaya. Dadka walaasha waan salaamaya.
Halkan maxaad u timi?
Askariyada waan salaamaya.
Halkan maxaad u timi?
Aatani.
18-ka.
Sideeda doonta.
May baad u timi?
Haa, maydan marayo.
Ayaa u timi?
Waxaan tima aabbahay.
Madaxweynaha waad salaamaysaa?
Haa.
Fariid. Magacaaga adoo ku bilaabaya, ka warran munaasabaddii 18-ka May ayaa gabagaba ku dhow, bal dareenkaaga ka warran.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Milgo Cumar baa la yidhaha. Dee munaasabadda 18-ka Mey ee 35 jirsatay maanta waa maalin aad iyo aad u farxad leh, waayo 18-kan Mey maanta 18-kii hore waabay igala duwan tahay, waayo ictiraaf baynu helay. Waan anigu halkaas xalay gurigaygii waxaan ka imid 12-kii habeenimo. Anigii ciyaalkayga waxaan halkaa u nimid farxadda ictiraafka iyo 18-ka Mey oo maanta maalinteennii aad iyo aad u qaaliga ahayda. Marka dee aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynaha waan salaamayaa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuu mahadsan yahay, ictiraafkii buu keenay. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maallay, kugu maallay.
Waayo, bulshada reer Somaliland ee nabadda ku dabaaldegaysa iyaga maxaad leedahay?
Bulshada reer Somaliland ee nabadda ku dabaaldelaysa ee dalkeeda jecelna waxaan leeyahay Allaha idin dhowro sida aad dalkiina u jeceshiin, maxay haytay ayaa maxay haytay ee dalkiina u ilaalinaysaan, shacab iyo ciidanba. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaan. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. 18-ka Mey waa maalin aad iyo aad inoogu qaaliya, aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Magacaygu waa Nimco Mustafa Cismaan. Waxaan ka hadlayaa Jamhuuriyadda ID Mayda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaa ay wada dabaal degayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka oo hore usoo dabaal degay ilaa shalay ilaa maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay ayna xafido meel kastoo joogtaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ictiraafka aad inoo doontay, aad inooga timid, Ilaahay ha kugu asraaqo. Ilaahayna ictiraafka Somaliland hayna wada siiyo dhammaanteen. Aad baan u salaamaya Somaliland, dhiiggu biyo maaha baan leeyahay.